Warkaani waa deg deg. Diyaarad ayaa dhacday, dadkii Soomaaliyeedna waa yaaban yihiin, dhabannada ayay gacmaha ku hayaan. Weliba diyaaraddaani waxay ku dhacday meel si toos ah oo Shabaab uga taliyo. Markii toddobaad inay tahay ayaan u malaynayaa. Diyaaradu inay dhacdo waa waxa iska caadiya oo qadarta Alle wax ka weyn ma laha. Laakiin Soomaaliya markii la joogo, diyaaraduhu meelaan Shabaab joogin kuma dhacaan. Adduunyada diyaaraduhu airport agtiis iyo badda iyo meelo sidaas ah ayay ku dhacaan. Caawa diyaarad ayaa dhacday, meel Shabaab oo jooga ayay ku dhacday. Waa diyaarad helicopter ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyo diyaaraddan sababaha laga soo warinaya: kow, halka ay ku dhacday; labo, iyo micnaha deegaanka ay ku dhacday iyo waxyaabaha horay u soo dhacay oo diyaaraddan dhicitaankeeda sii xumaynaya, sii dhaqaajinaya dadka Soomaaliyeedna. Koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Geedanaar, ayaa wuxuu u rafanayaa sida uu uga soo muuqan lahaa shirka madaxweynuhu uu ku baaqay 15-ka Juun oo 13 maalmood oo kaliya, 12 maalmood oo kaliya ay ka harsan tahay. Haddaba sidee bay ku dhici rabtaa ama ku dhici kartaa? Macquulsa ma tahay in ay dhacdo taasi? Yaa gadaal ka riixaya hadalkaa Geedanaar iyo u wakiishay Dhuxulayste? Yaa la riixaya fuustada? Waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou iyo oggolaado. Hase ahaatee waxaan ku bilaabayaa diyaaradda caawa dhacdo. Inta aana dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa diyaarad helicopter ah oo sida la sheegay ay leeyihiin ciidamada Midowga Africa ayaa caawa ku dhacday deegaan la yidhaahdo Maqdis oo hoos taga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradda oo ay ahaayeen ciidamada Midowga Afrika ayaa la sheegay inay gacanta u gashay kooxaha khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa la sheegay diyaaraddaas laba dhacdo oo kala duwan inay u soo dhacday. Dadka qaar waxay soo warinayaan diyaaradda inay kooxda Al-Shabaab soo rideen, qaarna waxay soo warinayaan diyaaraddu in cillad farsamo ay ku timiday oo ay soo dhacday, halka dadka qaar ay leeyihiin ciidamo AMISOM ka tirsan oo halkaa joogay ayaa meesha ka baxay. Markii ay meesha ka baxeen, diyaaraddaas oo aan akhbaar kaa haynin ayaa halkii ku soo degatay. Dabadeetana sidaa ayay ula wareegeen kooxda arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halkaa su'aal baa taagan, su'aal baa taallo halkaa. Su'aashaasi waxa ay tahay, diyaaraddan inay diyaaraddii toddobaad tahay ayaan rajaynayaa oo ku dhacda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan Shabaab ka arrimiyo oo Shabaab ka taliyo. Bal isweydii sababta loo waayey Diyaarad badda ku dhacda, diyaarad aylaboorka ku dhacda, sababtee loo waayey? Maxaa keenay diyaarad kasta ee helicopter ah inay Shabaab dhexdiisa ku dhacdo, inay Shabaab la wareegaan? Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in diyaaradaha qaar intay degteen ay iska tageen. Xaqiiq uma hayo, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya. Haddaba ma isweydiisay weli in diyaaradu mar kasta ay ku dhacaan meel Shabaab joogo? Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Soomaaliya waa mashruuc. Sheekadu waa taasaa. Horta qodobkaa waan ka tegayaa. Marka waxaan aadayaa Axmed Madoobe. Hase ahaatee waxaan waxyarka leeyahay mucaaradka Soomaaliya oo Xalane ku sii qufmaya kadib markii madaxweynuhu uu gogoshii ku dhawaaqay, ayagoo weliba dadku ay sheegayaan inay kala dhuumanayaan. Halka waxaa loo tegay ayaa la leeyahay in beesha caalamka la yidhaahdo Xasan qodobadaa iyo qodobadaa in meesha laga saaro, sidaa iyo sidaa in la yeelo, ha oggolaado. Haddaba ninka mas-uul ah ee dalkan iyo dadkan damac uga jiro inuu hoggaan u noqdo, ee qofka Soomaaliga ee gogosha u dhigay inuu hortaga aan oggolayn, ee inuu shisheeye ku dacweeyo diyaar u ah, dalkan iyo dadkan dan ma ka leeyahay? Su-aashu waa taasaa. Horta qodobkaa adinkaan idinkaga tegayaa. Waxaan aadayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, eedaysane Axmed Geedanaar. Odaygii wuxuu guluf ugu jiraa sida uu uga qayb qaadan lahaa shirka 15-ka Juun ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo 12 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: sidee bay ku suurtageli kartaa? Yaase hawshaan gadaal ka riixaya? Waxaa hawshaa gadaal ka riixaya niman ganacsato ah oo u dhashay beesha Ogaadeen, niman siyaasiyiin ah oo u dhashay beesha Ogaadeen, rag kaleetood oo u dhashay beesha Majeerteen oo uu ka mid yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag tiimkiisa ah. Wax kaleetood meeshaa lagama rabo. In madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud jaanis looga helo Axmed Jubbaland loo sharciyeeyo unbaa la rabaa. Intaa oo kaliya waayo hadafku. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa, laakiin suurtagal ma tahay Axmed Madoobe inuu halkaa ka soo muuqdo? Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudsa ma ogolaan doonaa? Aniga siday ila tahay maya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, le ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aa u noqotaan daawadaha ugu wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.